Dhawaada. Haddi maalinta aan madaafiic hayo waxay igu khasabtaa in aan sii daayo. Saa madaafiicda caloosha kuma haysan karo, way igu dhex qarxayaane. War weyn baa maanta idiin hayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Innaa lillaah. War baddii casayd iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab ilaa laga gaadho Mediterraneanka, laga gaadho halka ay isaga darsamaan Red Seaga iyo Mediterraneanka, waa Suez Canal. Waa la soo awood sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gloveska laisula baxay oo waxaa lala soo baxay mindiyo dhiig leh. Marka aan saa idin leeyahay, maxaan ka wadaa? War waxaan ka wadaa Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu u diray Israa'il hadal aan caadi ahayn. Wuxuu u diray hadal yacni qof kasta oo Soomaaliya farxad gelin kara, ama qof kasta oo u dhashay Yeman ama Jabuuti ama muxuu ahaa iyagu dalalkaa ku xeeraysan Baabulmandab iyo Badda Cas. Kowdhaha Sacuudigu wuxuu yidhi, "War Yuhuudey, maxaad moodeen Badda Cas?" God damn it. Muxuu yidhi? Maxaa xaggee u malayseen muxuu ahaa Badda Cas? Ma waxaad isku khaldaysaan marinka Gaza iyo badda aad aragtay ee intaa la eg oo aan anigu kontaroolo? Ninka dhahaya waa kee? Ninkaasi waa Maxamed binu Salmaan. Wuxuu yidhi, waxaa idinka mamnuuc ah haddaad tihiin Israa'il, waxaa idinka mamnuuc ah in aad iska daa in aad muxuu ahaa maraakiib iyo saldhigyo iyo muxuu ahaa joogis ku yeelataan Badda Case, inaad biyaheeda dhadhamisaan ayaa idinka mamnuuca, buu yidhi. Maxaa u malayseen meesha? Yaa ku wareegsan? Bal fiiriya. Halkan Eritrea degan, halkan Suudaan baa degan, halkan waxaa degan Masar, halkan waxaa degan Sacuudi Carabiya, halkan waxaa degan Yeman, halkan waxaa degan Soomaaliya, halkan waxaa degan Jabuuti. Nasiib wanaag, ninka la yidhaahdo Bini Salmaan wuxuu arkay yacni waxa ku xeeran Somaliland iyo baddaas halkaa maraysa dhammaantood inay yihiin waddamo muslimiin ah. Marka qorshuhu maxaa weeye? In intaasoo waddan laysu keeno, in intaasoo waddan ay ka howlgalaan difaaca Badda Cas iyo Baabulmandab, inay ka howlgalaan. Marka waxaa weeye Yuhuuddu waxay ku leedahay awood waddanka la yidhaahdo Falastiin, laakiin waxaa la caddaystay in ay noqon doonto hadday cagaha soo dhigto Badda Cas in looga argudan doono. Marka iska badaa muxuu ahaa marka arrintaas waa arrin ku socota oo arrin ku socota maamulka Soomaaliya. Waxaa weeye Soomaaliya wax siyaasad ah iyo wax xanaf ah iyo wax muxuu ahaa saamayn ah oo ay maanta ku leedahay runtii dhulka intaa la eg ma laha. Waayo qaybna waxaa iska xiratay Somaliland, qaybna waxaa iska xiratay Puntland. Muxuu ahaa meeshii kale ee la oran jiray Laasqoray weeye un rajada keliya ee taalla oo iminka yacni ah caasimadda labaad ee maamulka Waqooyi Bari. Marka dowladda Soomaaliya maanta waxaa laga rabay in ay In ay yacni diyaarado, ciidamo, in ay toos u qabsato magaalada Berbera ayaa laga rabay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa oo muxuu ahaa awooddeeda. War maxay ku kala duwan yihiin Berbera iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo Raaskamboni? Waad arkaysa inuu Raaskamboni 3000 oo ciidan ah ayay dowladdu ka dejisay, soo maada garan? Marka waa in Berbera laga dejiyaa ciidan isugu jira, muxuu ahaa, ciidan isugu jira ciidamada Danab, ciidamada Gorgor, ciidamada maaragtay iyo Haramcad. Ciidamadaasu waxay xaq u leeyihiin in ay yacni si toosa u galaan Berbera. Marka saas daraaddeed waxaa weeye dowladdu iyaday u taallaa, laakiin waxaa soo baxday maanta, muxuu ahaa, fursad kale. Fursad kalaa soo baxday maanta oo ah waxaa sii ruqaansanaya oo isaga yimid dhul aad u fara badan oo weliba u badan Etoobiya iyo muxuu ahaa deegaanada maamul goboleedka cusub ee Guban. Waxaa sii ruqaansanaya iminka ciidamo yacni aad u hubaysan oo ku yacni hubabka yani dagaalada maaragtay. Ma aha yani inay kaarayaal wataan, ma aha inay wataan muxuu ahaa ii sheeg dabaabado waaweyn. No, waxay ku hubaysan yihiin qoryo badan oo casri ah oo aanan hore u arag. Waxaa ku jira rag snipers ah, waxaa ku jira yani marka iminka waxay u jiraan 20 kilomitir magaalada taariikhiga ah ee Zaylac oo ay wada degaan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Zaylac waa caasimadda Guban. Waxaa laga rabay dowladda Soomaaliyeed in ay culays ku saarto, iyadoo adeegsanaysa dowladda Jabuuti, in la isu keeno isimada beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo ay dhulkooda la go'aan si dadnimo leh, si le muxuu ahaa gobonimo doon ah, si ay uga hoos baxaan Yuhuudda iyo nimankaa Isaaq, si ay uga hoos baxaan. Waayo culayska maanta saaran ayaa wuxuu yahay in weligeedba Saylac laga difaaci jiray dhulka la yidhaahdo Maka iyo Madiina, yani taariikhaha marka dib loo raaco xilliyadii Islaamka. Marka maantana muhiimaddu waxay tahay Yuhuuddii baa timid Zaylac, Yuhuud ayaa timid Zaylac. Marka fadhi nooma yaallo Soomaaliyeed, Soomaaliye fadhi nooma yaallo. Waxa aynu dadka ku nahay waa diinta, waxa aynu sharafta ku leenahay waa diinta. Waxa uu maanta Binu Salmaan noo ilaalinayo oo Yuhuud nooga ilaalinayo oo uu leeyahay Soomaaliya yacni ma faragelin kartaan waa muslimnimada, waa diinta. Waxaad ogaataan in Yuhuud ay ka caraysiisay 2.5 billion Muslims. Dadka adduunka lagu saddex meelood marka loo qaybiyo meel waa muslimiin. Intaasay ka caraysiisay Yuhuud, ayadoo u tagtay dad isku sheegaya inay muslimiin yihiin. Micnaheedu waxaa weeye lafageri ayagaa la isku jebiyaa. Sheekh Mustafe xafiidullah waa maqlayseen hadalkiisii qiimaha lahaa. Marka si kastaba ha ahaato, waxaa weeye arrintii way sii kululaatay. Bin Salmaan waa ka mamnuucay Israa'il inay ka soo agdhowaato badda, muxuu ahaa, Badda Cas. Haddii uu Maraykanku iswaalwaalana, Bin Salmaan wuxuu kansali doonaa 1 trillion oo uu dhowaan ugu deeqay dowladda Maraykanka oo uu ku maalgashaday ayuu jeexjeexi doonaa, oo Maraykankii xininyuhu ka hayaa ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan. Marka saas daraaddeed waxaa weeye annagu maanta abaar baa Ilaahay maaragtay Isagaa naga qaadi kara. Abaar baa dhulkii ummadda Soomaaliyeed, biyo la'aan iyo gaajo ayaa dhul aad u fara badan uu la tiicayaa, waana welina yani xilligii jiilaalkii waa wuxuu si fiican u bilaabanayaa bisha February iyo March iyo April ilaa laga gaarayo xilliga guga. Marka saas daraaddeed dhibaatada ummaddaas qabta ayaa waxaa weeye ma lihin siyaasiyiin, war ma lihin dowlad, ma lihin, yacni waxaan nahay Ilaahay ubaana ilaalsanaya, Ilaahay baana ilaalsanaya. Marka abaartu sanadkan waa very, very, very dangerous. Aad bay khatar u tahay abaarta sanadkan. Ilaahow, Ilaahow dadka ka saar, Ilaahow dadka ka saar, Ilaahow, Ilaahow rooban ku nimcaysano nasiib. War waxaa kaloo jira in beeshii Habar Jeclo inay maanta caqli yeelatay, in ay maanta yacni ay ka cimri qaadatay wixii kaga dhacay Gooja Cadde. Haddaa xusuusantihiin, Habar Jeclo waa diiday inay Guban ka dagaalanto. Habar Jeclo waa diiday in ay galbeed aado. Marka taa micnaheedu waxaa weeye in ay yacni iminka ay yaqiinsadeen in iyagu ay yihiin dadka sida dameerihii dusha looga fuulayo oo muxuu ahaa lagu shaqaysanayo oo muxuu ahaa derbi Isaaq laga dhiganayo. Marka saas daraaddeed waa ugu hambalyeynayaa arrintaas. Waxayna runtii ay aad u danaynayaan dad badan oo Habar Jeclaa oo la sheekaystay in ay maalin dhow ay ku soo biiri doonaan insha Allah maamulkooda, maamulkeenna muxuu ahaa maamulka leedaha Waqooyi Bari, State of Somalia. Marka waa soo dhaweynaynaa annaga, maaragtay, waa de waxbayna ku leeyihiin runti, waayo waa mar haddii Qorilugud iyo inta ka dhexle muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Caynaba iyo Oog ay degan yihiin, waxaa weeye xaqoodii wuxuu yaallaa Laascaanood. Marka Habar Jecloy, soo dhaweey nolosha cusub, nolosha cusub soo dhaweey. Aad baan idinkugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa in aan ku soo gebagabeeyo in yani siyaalo aad u fara badan haddeer ay isu beddeshay muxuu ahaa arrimihii Badda Cas. Hadal kale oo aan idiin sheegayna waxaa weeye madaxdii waddamada ku xeeran Badda Cas khatarta ugu weyn ee ay wajahayaan waa United Arab Emirates. Israelna iyo iyagabana waa labadoodabana waa macnaha marka loo dirayo digniinta Israel, waxaa weeye Israel waxay wadataa Imaaraat, United Arab Emirates ayay wadataa. Marka iyagana waxaa weeye waa qori iyo qiiqii weeye, waa laisla tuuraa. Marka waxaa weeye waxaa kaloo miiska saaran Xasan Sheekh oo isagu la rabo in maaragtay waddamadan Turkiga iyo Masar iyo muxuu ahaa Sacuudiga iyo muxuu ahaa waddamadan Jabuuti macal waddamadaas dhan waxay doonayaan in ay helaan maaragtay maamul, wax maamul u eg oo Soomaaliya ka yimaada. War marka maanta intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.